Caalamkan hadda casriga ahna waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo blue economy oo adduunku aada ugu diriro. Hadda ugu dambeysay maaragtaa qareenadeennii iyo khubaradeenii ay guusha ka soo hooyiyeen oo aynu isku haysanay dowladda Kenya. Baddeennu waxay leedahay shuruucyo kala duwan. Kolleyba waxyaabaha meeshu fadhidiin ay ka mid tahay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaa naga quseeya in shuruucda badda quseysa aan maaragta garab u noqono, aan wax ka diyaarino, aan maaragtaa ku difaacno adduunka meelaha kala duwan annaga wax nooga xiran yihiin, iyo shuruucda caalamiga ah ee arrimaha badda quseeya iyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiinan. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad waqti badan geliseen. Aan hubo in natiijo wax ku ool ah ka soo bixi doono shirkan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.